Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channel kaliya ka heshiin warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Waa dhiirigelin oo muhiim ah. Adigana waxaa ka heli doontaa warbixinada muhiimka ah ee ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saakayto waxaa idiin soo gudbiyey warbixin anigoo YouTube live ku jiro. Warbixintaas oo ah shalayto waxay soo wacday hay'adda CARE, sheegaysay in saabuun ay jirin doorkan oo saabuuntii wadada ay kusoo dahday, gaaridii ay la soo daaheen, gaaridii wadooyinka kusoo jiraan, raashinkan uu ka hor bilaaban doono. Marka probably saabuun ma jirta ayna soo dheheen, laakiin nasiib wanaag gaaridii ayaa soo gashay maanta. Fursad ayaa loo helay in la dhigo sheerarkii. Anagoo gaarigii kor saarana iin soo duubo waa arkayseen. Haddana waa ii waceen si aan dadka dadweynihii aan ugu sheego, maadaama shalay aan u sheegay, haddana waa inaan warbixinta loo sheego. Haddana waa arrin muhiim. Wax kasta oo isbedela, waxaan wax wado waa bini'aadan, waxa wax keenaya waa bini'aadan, wax dhigaya waa bini'aadan. Wax isbedela dhan waa in nala sheega, aad la socotaan. Taas ayaa muhiim ah. Ma ahan muhiim qof soo qora arkay shalay ayaa saan u dhahday, maantana maxaa saa u dhahday? Waxaad hubina soo dhiibtay. Waxaan hubay aniga waa la iisoo wacay, waa la ii sheegay. Marka muhiimada waxaa waaye, haddii mas-uuliyiinta waxay ii sheegaan aan soo sheego, haddii wax iska bedelaan haddana mas-uuliyiinta ay sheegaan, haddana in lala sheego ayaa muhiimka ah. Markasta waa muhiim inaad la socotiin. Saasaa muhiim ay u tahay inaad channelka ula socotiin. Saabuuntii way imaatay, waa la dhigayaa. Nafarkii wuxuu leeyahay saddex xabo. Nafarkii saabuun saddex xabo leeyahay. Doorkii berituu bilaabanaya oo jimco ah. Meesha waxaa laga qaadanaya waa moordi iyo bariis iyo maxaa la dhahayay misir iyo saliid iyo saabuuntaas ayaa laga qaadanaya. Raashinkan weeri ogtiin aan soo diray. Marka sidaa ogaada. Sabti axadna ma jirto shaqo, ma jirto meesha, raashinka ma jiro. Halkan waxaa idinku sheegi rabaa berito jimco waaye, tirkoobkii si loo kala geli lahaa saddex xaro. If haddaan ku bilaabo C19 aa gelayso: sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo C19 ah. Isla berito waxaa kaloo la galaya C19, C20, C20 oo ah 17le, 13le, 11le, 10le, sagaale, sideedle, toddobaale. Halkaa waa Ifanura. Haddaan tago xagada xaga dheera, berito jimcaha F3 waxaa gelayaa shanle, afarle, saddexle iyo labaale iyo kowle oo F3 ah. F4 15le, 14le, 12le, 11le, 10le, sagaale, sideedle, toddobaale. F4 13le ma qabto, 13le ma lahan. Haddaan tago xeerada Dhagaxley, xeerada Dhagaxley baryahan jam badanaa ka jira. Waxaa imaanaya nimanka walaaladena Bulbakti. Dad waxaa jiray magacyadooda lasoo yeeyay mar hore lasoo dhejiyey, haddana dib loo joojiyey. Dadkaasi ayaa saaid usoo buuxsamaya meesha, si maanta la arkay, shalay la arkay. Marka waxaan u sheegaya dadkaas inay UN way ogta, ka warqabtaa, way soo dhejin doontaa. Fadlan dadka jaam gareynina, xaafadii loo yeeraha imaato. Berito waa jimco. Dadkii maadaama ay isku bateen, waxaa la gartay in C5 iyo C6 bis ay imaadaan, C7 ay iska joogaan, maadaama mar hore lasoo dhejiyay, laakiin ay iska joogaan, isbuuc dambe ay bilaabi doonaan. C5 waxaa galaya 12le, 11le, 10le, sagaale, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo C5 ah. C6 17le, 16le, 15le, 14le, 13le, 12le, 11le, 10le, sagaale, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle. Waa C6 Dhagaxley, waa Dhagaxley C6 iyo C5 ay gelaysa berito. Asxaabta, waa arkeysaan sidii tirkoobka u socda, xoolihi ku socdaa. Marka wax kastoo tirkoobkan ku saabsan oo isbedelaa waa idin soo sheegeynaa, waayo wax kasta way isbedeli karaan. Meeshii tirkoobkii dadkii waa la badiyey oo dad badanaa la dhigay. Maalintii 1000 qofoodaa gelaysa tirkoobka. Meeshan waxaa jira cudur la dhaho COVID-19. Fadlan dadweynaha u sheegaya in COVID-19 ay uu real yahay, uu cudur jira yahay. Fadlan maaska la xirto. Dad badan maanta isdhex tuurnaa oo maaska xirnaa. Marka meesha waxaa muhiim ah maaska waa lagu siinaya, meesha lagaa siinaya, dadka soo qaado, adi soo qaado. Fadlan maaska la xirto. Maaska waa inaa xirtaa, muhiim. Meeshana waa meel goob laiskugu imaaday oo dadweynaha iskugu imaanayaan. Marka waxaa laga rabaa inaad maaskaaga xirato oo maaskaaga aad si fiican u xirato. Marka maas la'aan meesha ma soo geli karto. Fadlan gacmaha iska dhaq, corona jira. Ilaahay wax dilaa, laakiin dad badan uu dilay. Markaas cudurka u dhamaaday. Cudurna waa cudur. Cudur marka walaal ama abti iyo eedda ma laha. Marka meelaha buubuuxa iyo tubooyinka iyo meelaha raashinka iyo marka iskugu imaata dhan, fadlan maask xira. Inkasta gurigaada markaa joogto kaliya ay fiican tahay inaad meel amaan aad joogto. Inta kale waxaa dadweynaha la joogta, waxaa laga rabaa inaad maaskaaga aa xirato. Waxaan leeyahay asxaabteyda inta ila joogto waa mahadsan tahay, la jooga ila joogtiin. Inta kale oo hadda kusoo biirayso channelka Faaliyaha, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Subscribe noo saara channelka keliya oo ka hadlo arrimaha qaxootiga oo muhiimka waaye. Rajo badanaa la leeyahay oo buufis badanaa soo socdo saa maqlaay. Rajada way badan tahay hadda maadaama caafimaad u socdo, dad badan caafimaad loo qaaday, Xagardheer la geeyey oo laga qaaday Nairobi lagu karantiilo jiraan oo karantiil xagga lagu geliyey, maadaama ayagoo soo bixin caafimaadka oo soo bixin resultigii COVID-19 ay xagga tageen. Marka dadkii qabin iyo dadkii qaba laga helo hal meel deganayeen, hal dabaq, kulli waa la karantiilay sifa ay arrintaas ba ay 14 beri dowladda meesha ay karantiishay. Marka caafimaad uu iska socdaa, ninkii dad badan caafimaad soo mari, flight waa la baxay, dad baa baxay, niman dhalinyaro waa garanaya oo kuuriyaal ah ayaa flight aaday oo Maraykan ka degeen, way jiraan, way buuxaan. Marka caafimaad badan soo socdo, Canada la sheegaya caafimaad inuu imaanayo, warbixino badan oo muhiim ah soo socdo. Marka fadlan channelka subscribe saar, like gareyso, share gareyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.